Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabanaya Kismaayo kadib wadahadal dhex maray isaga iyo Abiy Axmed. Goorta Kismaayo uu tagayo ee la filayo, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa qorshaha xiga ee Villa Soomaaliya, maadaama ay cadaadis badan kala kulmeen dhismaha Jubbaland cusub oo ahaa qorshihii labaad ee Xasan Sheekh uu kula laabtay Muqdisho. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbinaynaa inta warbixinteenna aynu markaasi ku guda jirno Itoobiya oo saraakiil ciidan u dirtay Kismaayo, kuwaasoo la filayo in ay gaaraan magaalada Kismaayo islamarkaana ay ka qayb qaataan dhexdhexaadinta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland war ayay ka soo saartay socdaalka mar kale uu Xasan Sheekh ku tagayo magaalada Kismaayo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland qoraal uu soo saaray ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal, balse marka koowaad soo dhowaada. Halkani waa Durdurka Wararka. Muuqaalkan like saar, siina share garee, naguna soo biir. Waa tahay, magaalada Kismaayo waxaa la filayaa in uu mar kala tago Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii shalay Addis Ababa uu kala kulmay Abiy Axmed, islamarkaana ay ka wada hadleen xiisadda ka dhex xalowsan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana Itoobiya Xasan Sheekh ay u caddeysay mowqifkeeda ku aadan dhismaha Jubbaland cusub, oo waxay sheegeen in arrintaasi ay keenayso khalkhalgelin amni, islamarkaana aysan xilligan munaasab ahayn, sidoo kalena arrimaha Soomaalida dhexdooda ay iyaga xalliyaan. Sidoo kale Itoobiya waxay u ballanqaaday Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Madoobe Addis Ababa looga yeeri doono, islamarkaana halkaa la isugu geyn doono, heshiiskana halkaa lagu wada dhammayn doono. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu Xasan Sheekh u sheegay in mowqifkan keligiis uusan aaminsanayn in Soomaalida dhexdeeda ay heshiiso, sidoo kalena khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya la xalliyo ee bal ee la qabaan madaxda kale ee dowlad goboleedyada ee iraahday madaxda kale ee markaasi Afrika, islamarkaana ay aaminsan yihiin in Soomaalida dhexdeeda ay iyaga xalliyaan khilaafaadka dhexdooda. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu Xasan Sheekh u sheegay in arrintani ay ka go'an tahay Itoobiya inay si deg dega u xalliso, islamarkaana hadda ay kaalin mug leh ka ciyaari doonaan. Marka uu ka soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo isla shalayba Muqdisho ku laabtay, wuxuu markiiba guda galay qorshaha ah socdaal labaad uu ku tegayo magaalada Kismaayo, oo la filayo in maalmahayna soo aadan uu si deg dega ugu laabto magaalada Kismaayo, islamarkaana uu sii ambaqaado kulamada uu la yeelanayo Axmed Madoobe. Arrintaas ayaa loo arkaa in ay tahay cadaadis kale oo soo wajahay Villa Soomaaliya, oo markan ku cadaadinaya in wadahadalladu ay sii socdaan, maadaama shirkii dhowaan Kismaayo ka dhacay ee dhex maray isaga iyo Axmed Madoobe warmurtiyeed labada dhinac ay soo kala saareen ay ku sheegeen in wadahadalladu ay sii socon doonaan, maadaama ay fashil taagan tahay qorshihii labaad ee Xasan Sheekh ee dhismaha Jubbaland cusub. Arrinta ugu weyn ee hadda la filayo waa in dhinacyadu mar kale wada hadlaan, dhinaca Villa Soomaaliyana uu ka yimaado tanaasulka. Saan xogta ku heenno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisan labaad ee Kismaayo, halka markii hore ay kaalin weyn ku lahayd dhexdhexaadinta dowladda Kenya oo taliyihii sirdoonka ee nabad sugidda ee Kenya uu dhexdhexaadinta ama garwadeenka uu ka ahaa, hadda waxaa soo faragelisay islamarkaana Itoobiya ay saraakiil ciidan u diraysaa magaalada Kismaayo si ay qayb uga noqdaan dhexdhexaadinta labada dhinac. Sidoo kale waa macquul in Kenya laftirkeeda ay ku soo laabato wadahadalka oo ay isu kaashadaan Kenya iyo Itoobiya markan, islamarkaana labada dhinac ay isu soo dhoweeyaan. Jubbaland way ka hadashay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh mar kale uu ku tegayo magaalada Kismaayo. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Cabdifitaax Mukhtaar qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu ku soo dhowaanayo magaalada Kismaayo oo ay soo dhoweynayaan. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa sida tan: Madaxweyne Xasan Gacantii aadan goyn karin waa la dhunkadaa, fursaddaas weli way kuu furan tahay. Jubbaland waa maamul qaangaadh ah kana shaqaynaysa midnimada dalka oo fahamsan dowladnimada iyo waxa ay xaqa u leedahay. Qoraalkan ayaa u muuqday in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland ay soo dhoweynayso, islamarkaana ay roog cas u dhigi doonto, wadahadalna ay mar kastaba ay diyaar u yihiin ka Jubbaland ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Kismaayo ku laabanaya ayaa markan u furan keliya hal qodob oo ah in uu ka tanaasulo doodiisa ah in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadiisa, maadaama cadaadiska uu kusii kordhayo ee ku aadan in uu la heshiiyo Axmed Madoobe. Dhinaca kale, haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan, waxay dhabarjab ku noqon doontaa ra-iisul wasaare Xamse, oo Xamse mar kasta waxa ay dan ugu jirtaa khilaafka inuu sii xoogaysto u dhexeeya isaga iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo saaxiibkiisa siyaasadda hadda ay ku midaysan yihiin ayaa isna diidan in uu qaado tallaabo uusan ra-iisul wasaare Xamse ku qanci doonin, islamarkaana uu ka biyadiidsan yahay, taasoo ah in lala heshiiyo Axmed Madoobe. Oo Xamse mar kasta waxa uu door bidayey in Axmed Madoobe awood loo awood sheegto, islamarkaana laga faramaroojiyo Jubbaland. Hadda waxaa la filayaa waa keliya in madaxweyne Xasan uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, lamana oga ra-iisul wasaare Xamse oo haatan ku howlanaa dhismaha Jubbaland cusub mowqifka uu mar kale uu qaadan doono. Durba magaalada Kismaayo waxaa laga dareemayaa qabanqaabo kale iyo soo dhoweyn kale oo ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud, oo markan la filayo in sagxadda uu soo taabtay, islamarkaana waddamadii deriska iyo guud ahaan dowladihii Afrikaankaba ay ku cadaadinayaan in Axmed Madoobe uu la heshiiyo, waddo kale oo markaa u furanna aysan jirin, taasna ay ka qayb qaadanayso xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar oo sii sheergaree. Taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan ay gaarto warbixinteenna. Sidoo kalena aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee faallada ama commentiga sidaad u aragto socdaalka mar kale uu Xasan Sheekh ku tagayo magaalada Kismaayo. Wax ma ka bedeli doontaa mowqifkiisii hore ee ahaa in Jubbaland doorashadeeda ay dowladda maamusho, Axmed Madoobena uu ka laabto doorashadii isaga lagu doortay? Mahadsanidin.